Bismillaahi raxmaan raxiim. Baafin Mahad Kawaanle, Mahad 50 dile, jaan iyo cirib meeluu dhigay waa la waay. Nimanyahow, ciddaan Xawaadlaa qofkooda meeshuu ka kaco dadkiisaba huu xumaada, laakiin meeshuu ka kaco meel libaax ka kacay waa xere libaax. Marka daanyeer kuma xaroodo. Fidiq fidiq 50-aa la dilay. Saaxiibada caalamiga intou maray sawir ka qaad. Afhayeenkii Hiraab markuu ka tegey nabad sugidda dib dambe mu aragteen idinku? Wax dambe baawur xataa buufsano meel mara, xataa wax sheega, xataa lacag qaadee soo boosta garay, xataa ma aragteen? Waa tabtii Xasan Tuur markuu dhintay Danam u dhimatoo kale, Danamtii Balidoogle ilaa Xaradheer iska socon jirtay cirka iyo dhulka oo la waayoo kale. Ciddaan marka Macawisley ah waa libaaxa, hadduu meesha ka istaago daanyeer waxba kama galo. Xawaadluhu saddex nuuc waa dagaalka iyo saamaynta siyaasadda habdhaqandaarooday ka yihiin, odayaal xumayaal iyo warxumo Hawiyay ka yihiin. Markaad fiiriso qaabkooda, anugu nimayahow wax waa tabaa. Anugu 50 dila waa waay wixii iska soco jira. Facebook furi, 50 dile, taliya Mahad Salaad 50-ou dile, walaxaa la dile, walaxaa la soo qabtay. Nabad sugid waxa la yidhaahba Sanbaloolshaa u dambaysa qoor iyo xero. Ninkii afhayeenka Hiraab ahaa caalamkii waxayba taagan yihiinbo Mahadka waanla anagu la shaqaymayno. Masar moogi iyo xataa Itoobiyada deriska lama shaqaysa hadda. Ingiriiska tag, Faransiiska tag, Maraykan tag, Turki tag, Mahad Salaad ah rifaysaa la wada gashtay. Waa argagixiso. Maxaad moogtihiin intuu Sanbaloolsha joogay Mahad Salaadii maleeshiyaadkoodu aaliboorkay waxay ku weerari jireen hoobiya iyo xaafadaha, waa la waayay. Maraykanka Xasane wacoona waxay yidhaheen, kaalay, nimanka aan qadka ka dhegaysan jirnoo Mahad howlgeli jira asigaa joojiya, lalama shaqay karo. Waxaa la yidhi haddana baawur Xasan Sheekh lahaay, baawurta madaxweyneyaasha qalab qaraxa sheegaha ku jiro mugta uu ka furay hadda kahor Xasanaa la dili rabay mugta. Waa maqashaana u malayna in baawurka dhan agabkii qaraxa sheegaha laga furay, xataa la dansha. Nin baa loo xil saaray inuu baaro xogtii. Markuu soo dhammaystiraa ninkii la dilay Mahad Salaada dila si uuna u sheegin wixii dhacay. Heshiis baa la ahay mugta. Hadda waxaaba lagu leeyahay meeshii nabad sugideed xataa ciyaalkii baraha bulshada lacagtii wax kusoo boosti garay jiraana la waayay, adduunkaa dhaqaalihii ka jaray. Mahadna ayadaaba, Masarna ayadaaba baahanoo dadkeedu ay badan yihiin, ay qamadi beerta oo biyihii Etoobiya ka xirta hadda. Oo haddii Alla ku idman hayo xirig jarkii Xasan Sheekh aad waata gabaru soo dhaweynayso dharkii hiddaha iyo dhaqanka Etoobiya xiran, biyo xireenkii nintigii kale Xasanaa ka jiro. Afrika dibay u degeen xagga diblomaasiyadda, waa meel la isku haysto. Laakiin markii la bilaabay Etoobiya maxay dhaheen? Xataa Maraykana ka hor yimid Etoobiya oo Yuhuudda isla yihiin. Waxay dhaheen danaha Etoobiya lama hor istaagi karo. Dhismay ku bilaabaan, waa dhammaystireen. Waa sida hadda dekadda Soomaaliya, cidda rabtaabaha qaylisa ay rabaan inay dhagaha ka furaystaan biyihii Niil qab xiriga hadda laga jaraa 9-ka bisha. Wax alla wixii marti sharaf waa la casuuma, laakiin dadka xishoodo waa diideen, ayagoo ixtiraamaya Suudaan iyo Masar oo wadamo la yaqaano madax bannaan ah, wixiina laysku haayo. Xasan wuu iska tegay, naagaa soo dhaweysa. Marka naagaa soo dhaweysa dhib malaha, wixii lagu heshiiyo diblomaasiyadda caalamka markii la isbooqanayo habraac booqashada ka hor lagu heshiiyaa jiro. Ciduma qasbin madaxweynaha saa doortay, dhib ma laha. Meel xunjoog waa hadda. Marka waxaan sugaynaa marka Museveni hadduu tago oo aabii soo dhaweeyo, haddii uu tago kii Uhuru kii bedelay muxuu ahay, fidiq fidiq ahay, Ruto, William Ruto hadduu tago oo aabii soo dhaweeyo, oo Ismaaciil Cumar Geele tago oo aabii soo dhaweeyo, annaga qaladaa nalaga galay. Oo Saamiyo Xasan gabadha Tanzania ay tagto oo waddamadan Bariga Africa ama East African Community ama waxaas ay tagaan oo aabi garoonka soo istaago, horta qaladaana laga galay in annaga madaxweynahayna gabar dharkii bunka lagu dubayo wadato soo dhaweyso. Laakiin haddii Museveni wasiirka arrimaha dibaddu soo dhaweeyo, oo Saamiye Xasan wasiirka maaliyaddu soo dhaweeyo, oo William Ruto oo wasiirka amnigu soo dhaweeyo, oo Ismaaciil Cumar Geelle gabadha wasiirka hidaha dhaqanka ah oo Soomaalida soo dhaweyso, la dhig aabi gurigiisa lagu tagaa, saas ka dhigtaa la iska dhigaa, garoon ma yimaado. Laakiin Xasan Sheekh intaan ahayn hadduu aabi soo dhaweeyo, annagu arrintaas dib u eegisaan ku samaynaynaa xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya. Laakiin yaana degdegin, waxaan sugaynaa wadamada sida Burundi, Tanzania, Uganda, Kenya, Jabuuti, madax kale, Salva Kiir, waxaasoo dhan, ilaa madaxweynaha Koonfur Afrika inuu tagaa laga yaabaa. Etoobiya xiriir fiican bay laleeyihiin. Haddii marka uu aabi cid walba usoo istaago.
Annagu waa ku jirnaa haddii, laakiin taas waa taasaa marka barnaamijka ku jirto. Laakiin aniga barnaamijkaygu caawa wuxuu daaran yahay ninkii Mahad Salaadahay intee ka baxay? Wallaahi oo billahi oo tala afayeenkaa ka adeegtay. Afayeenkaa wuxuu yidhi ma anu libaaxa waadlaha mataqaanay daanyeer oo meeshaan wadaa aan ka taga anugu maadka waala. Marka adunkuba hadda waa idin weydiiyey, maaragtan xilka la wareegiyo wax xataa la buustgarayna dhaqaale ma jirto, waa la kala tegey, nabad sugida ma jirto, fidiq fidiqdii, kibirkii, bootadii, kotanaa la dilay, axaas waa isku dhammaadeen. Filinkaas waa afjarnay. Waxaan isweydiiyey marka iyadoo lalahay Masaraa Shabeellada Dhexe la keena oo Geda la keena oo Hiiraan la keena oo ciidan qalabayso oo hubna siisa oo waddan quwad caalami ah oo walaalaheen ah saad dhehayseen adunku adinkaa dhahaya xawaadlo Etoobiyaha sheeginaya Masaraa rabnaa dhahaya, biyahoodii la xiray oo la isku haysto oo caalamka wax go'aamiyey Qaramada Midoobay xataa diideen in Etoobiya qalad samaysay. Xasan Sheekh muxuu dadka la casuumay ugu hormaray marka? Masar soo walaalaheen mahayn? Etoobiya soo cadowgaayna mahayn? Madaxweynihii ugu horreeyey caalamka oo biyihii laysku haystay Etoobiya Addis Ababa ka dega waa Xasan. Waxaa la rabay maadaama asagoo Etoobiya dhul iyo dad uu la wadaaga Xasan Sheekh, annagu Etoobiya dhul iyo dad aan la wadaagnaa, dad baa noo degan, dad baa diris la ah, dirisaanna waxay rabaan ha ahaadaan, dadka waa uga dhownahay, ayaguna way nooga dhow yihiin. Cadowtinimo waa meesheeda markaan cadiifadlaan hadlayno. Masarna waa walaalaheen oo muslin oo masaajidka iskula dukanno oo xaggaas degan. Markii ay isku haayaan ayagu waxaa la rabaa annagu dadka inaan u daba marno oon markaas ku doodi karno Masare iyo annagu Soomaaliya nahay, waa madax bannaan nahay, wadamada aan isku qaaradda Afrika nahay, bariga Afrika aan nahayne meeshay tageen aan wada tagno. Madaxweynahan wuxuu ka mid ahaa madaxda tagtay, laakiin ma hayn Xasan Sheekh inuu u hormaro asagu walaalkiis Cabdicasiis Alsiisi oo hadda hubka xataa Turkisiya mid ka fiican siiya oo midfacdan la jiida keenay iyo suugagan ciidanna tababaro haayo in uu ku hormaro biyihii Masar laga xiray. Xasan ma hayn aniga ahaan, macnaha fikirkayga hadlaa waa sida ila tahay. Laakiin waxaa la rabay xataa madaxweynaha saddexaad ama afraad ee Addis Ababa tagay oo lagu casuumay xarag jarka biyaha Afrika ugu weyn, biyo xireenka korontada, inuu Xasan madaxweynaha labaad xataa hadduu noqdo garaan lahayn. Laakiin hadda gartana qabanayso oo Jaamacadda Carabta nagu dacwey karaan oo urur goboleedka IGAD nagu dacwey karaan waxay tahay maxaa samaysaa. Laakiin haddana Xasan mid uu ku doodi karaa, wuxuu dhihi karaa war Etoobiya iyo Soomaaliya annagu waaba isku khasanaaba, 8 gobol ilaa 9 gobolaaba gudaha Etoobiya iga jiro, dadka Soomaaliyada xortaa degan dad ka badanaa iga jiro, dad wadaag iyo degaan wadaagana waa isku khasanaayo, calamada iyo wadamada oon kala duwan moogay dad isdhex deganaanayo, walaalayaalow dhere ninkii u dhawaa hilba kala baxee waa idinka xigaa Etoobiyana wuu dhihi karaa. Laakiin haddana isla asigaa masaajidka wuxuu ka dhex sameeyey Etoobiya inay cadow tahay, inaan laysa salaamin masaajidka, inaan layskula dukan, qofkii sheegaa inuu Amaxaar yahay, inuu Tigree yahay, inuu gaal gaal dhalay yahay. Waa khalad arrintaas, waxay khalad ku tahay siduu iskaga kaa celi iskaga celi, laakiin adigu qofaad diris tihiin cadaawadiisa huu muujin. Aqli xumo marka waxay ahayd Xasan Sheekh oo dadka Soomaaliyeed masaajidka uga dhex fadwooday oo ku shubay, haddana asiga uu ugu horreeyay ciddii tegaysa, haddana markuu soo noqdo jimcada soo socota masaajidka markuu taga madaxtooyada uu dhahayo waa cadow yaan la salaamin, janaalka reer Hiiraan oo baabuurka ka dhex hadla hadduu Etoobiya sheego waa munaafiq. Haddana xaan munaafiq ku nahay? Meeqa milyan oo Soomaaliya haddana degan, soo dad iyo deegaan isku dhex darsan mani, haddana kala mid way kala diin, haddana laba xaduud kala laha, haddana ayaga tooda aan lalayna, annaga Etoobiya waxba nalama lahan, laakiin annagu waddanka Etoobiyaan ba lalaynaaba 9 gobol iyo intii lagu daraan kulayno oo gudaha ku jirto oo la yidhaahdo dhulkuna waa Etoobiya, dadkuna waa Soomaali. Laakiin ma jirto dad Etoobiyaan oo qoomiyad kale ah oo Soomaaliya degaan ku leh oo gudahan ku jira ma jirto. Annaga marka maba ahaynba Xasan Sheekh inuu Etoobiya masaajid ka dhex fadwoodo cadaawad annagoo dad ku leh. Waxaan idiin sheegaa marka, waxaa intaas ula jeedaa Mahad Salaad xataa Itoobiyadii aan dad iyo deegaan wadaagnan oo isku dhex khasnaynay waa ka keeni waay wax wada shaqayn sirdoon waa ka keeni waay. Hadda waa la kala qaraabto ah Etoobiya ayada goonideeda Maxaasi Muqokori iyo dhulkan Halgan iyo Baa iyo Bakool u maamusho hayso, Masarna meelaheeda kale maamulo haysa. Laakiin dadkan Hiraabo laga waalay waxaa la yidhi Etoobiya qofkii sheega carabka hala jaro, haddana ayagii madaxweynahoodii naag garoonka la taagana sawir laga soo qaada, ayagaa Facebook soo dhiga ka sawir waa Hiraabka soo dhiga waa Hiraab, Etoobiya waa xuntaa. Laakiin madaxweynaha dhan oo jamhuuriyadda waxaa soo dhaweynayso naag shaah kariso bunka la yidhaahdo, dharkii ku labisa, waa taqaani hidaha dhaqanka Etoobiya, dharka bunka naagaa duwan oo la sawiran yahay. Markaasaa anigoo baawur ka soo dhex hadlaa waxaa la see u sheegtay Etoobiya maxaas wax ka qabanayso? Tigree maata adugu, Amxaar maata adugu, Oromo maata adugu? Marka aniga caawa kadib waxaan u malaynaa waxba igama sheegi doontaan, sababtoo ah madaxweynihiinniyaa naag soo dhaweysay, xataa waa loo qoori waay wasiir nin eh, wasiirka dekedaha, dekeduna waa midde, waa midda Cadala. Etoobiya bad kale may leedahay. Marka hadda waxaan u malaynaa dadka Soomaalida indhuhu waa u furmeen.
Hiraab waxa ayagaa caayo, ayagaana kaaga horreeyo sawir la soo gala, soomaa.